Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meelbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeeni habeennimo oon badanaa ku eegno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana si gaara ugu eegi doonaa go'aankii kasoo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya oo falcelin kala duwan ay ka dhalatay, kaasi oo maamulada Puntland iyo Somalilandba ay ku diideen inay xidhaan qunsuliyaddii ay dowladda Itoobiya ku lahayd magaalada Garowe iyo Hargeysa. Haddaba falcelin arrintaasi ka dhalatay, dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo wararka ugu dambeeya waddanka ayaan ka wareysan doonaa weriye Cabdullaahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdullahi, soo dhawo. Marka hore, maxaa ugu dambeeyey akhbaaraadka gudaha ee waddanka?
Aadaa u mahadsan tahay Yuusuf, adiga iyo sidoo kale daawadayaashana dabcan waan idin wada salaamay. Dabcan sida aad hordhaca barnaamijkeenaba ku sheegtay, warar kala duwan ayaa dabcan ka soo baxaya xaaladda heshiiska ama heshiiska ay wada galeen Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Etoobiya, iyada oo ugu dambeyn Puntland ay arrintii ka jawaabtay, war yaab lehna ay ka soo saartay. Sidoo kale Yuusufow, waxaa sidoo kale iyadana war kaloo yaab leh uu ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland, oo iyaguna sheegay in markii horeba rabitaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan arrintan loo samayn ama loo dhisinba qunsuliyadda. Marka wixii la filayey wax ka duwan ayaa soo yeeray, inkastoo go'aanka dowladda Etoobiya weli aanan lahaynin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintan waxa ay ka yeeli doonto lama oga. Dad badan ayaa sidoo kale isweydiinaya safiirkii 72da saacadood loo qabtay maxaa u haray, waqtigiisii ma baxiyey, xaggee xilligan ku sugan yahay? Arrimahaas oo dhan ayaan daawadayaasha barnaamijka kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah.
Waa gartay. Tusaale Puntland oo kale haddaan fiirino, wasiirka warfaafinta ka hadlay xalayna, madaxtooyada qoraal bay soo saartay. Maxay ku sheegeen warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ku saabsan arrintan inay waddanka si deg dega uga baxaan wakiilada iyo diblomaasiyiinta ka tirsan dowladda Ethiopia lagu amray?
Dabcan Yuusufow, Puntland waxa ay soo saartay qoraal. Qoraalkaasna dabcan waxay uga hadlaysay arrintan, sida ay dabcan xaaladda tahay iyo waxa dabcan ku soo aadiyey xilligan. Warka dabcan ka soo baxay Puntland ayaana u muuqda in ay leedahay safaaradeenna iyo arrimaheenna innaga ayaa u madax bannaan, wax xilligan uga shaqo ah dowladda dhexena ma jirto. Qoraalkan aad aragtid ayaa dabcan ay soo saartay safaaradda ama dowladda Puntland, waxaana lagu yidhi sida tan: Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee dabcan Etoobiya waxaa la yidhi waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo sidoo kale iskaashi, kaas oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale isu socodka bulshada. Marka waxaa muuqata runtii in Puntland ay leedahay xilligan annaga inaan arrimaheena khaaska ah dowladda Soomaaliya ay nooga xirnaadaan muhiim nooma ahan, oo waa meelaan dabcan u jihaysanay. Sidoo kale baragraafka labaad ee qoraalka waxaa ku qoran: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliyeed. Marka waxay leedahay Puntland, haddiiba dastuurkii aad idinku jebiseen oo aad burburiseen, annagu dastuurka meel aan anagu ka dhisayna ma jirto ama uu xaggeenna dastuur uu ka noqonayo. Marka waxaa muuqata, Yuusufow, in Puntland gebi ahaanba dastuurka dabcan baabkiisii ka baxday. Sidoo kale waxay leedahay Puntland go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee 4ta bishii Abriil ama bishan Abriil 2024 soo baxay ma ahayn mid loogu danaynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, ee waxa uu ahaa, ayay leedahay, mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamayn, islamarkaana lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. Marka Puntland dabcan warkeedu waa uu cad yahay Yuusuf, go'aan cad ayayna arrintan ka soo qaadatay ama ay ka soo gaartay, inkastoo qoraalka soo baxay uu si toos ah uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland, State House-ka. Sidoo kale qoraalka qaybta ugu dambeysa Puntland waxay si cad uga caddaynaysaa inay tahay waddan madax bannaan sida muuqata, oo arrimaheeda gaarka ah iyo dabcan dhaqaalaheeda, xuduudaheeda, heshiisyada ay gelayso ay u madax bannaan tahay. Waxay leedahay haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay danaheeda kala macaamilayso waddamada dariska ah, beesha caalamka iyo dhammaan qunsuliyadaha Soomaalida waddamada kale ee Puntland ku yaala, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe xiritaankeeda waxay leedahay annaga nama qusayso, mana xirin. Marka arrintan waxay u muuqataa, Yuusuf, in Puntland si toosa leedahay wixii dowladda federaalka ah ee samaysay ee arrinta dastuurka ku saabsan ayaa keenay inaan aniga ama annaga iyo iyaga kala irdhowno. Waxay heshiis aan u baahannahana gooni ayaan u gelaynaa leedahay, beesha caalamka si gooni ayaan ula macaamilaynaa leedahay, waddamada kale ee caalamka, waddankii xitaa heshiis Dhul iyo shidaal iyo wax kasta naga raba, xitaa bad naga raba, waxay leedahay gooniyaan u nahay. Wax hadda dowladda dhexe nooga xiran ma jirto, sida warka Puntland ka soo baxay ay ku caddaysa, Yuusufow.
Waa gartay. Dhinaca Somaliland maxay ku sifeeyeen iyaguna diidmadooda ay kasoo horjeesteen arrinta qunsuliyadda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay marka horeba Ethiopia inay qunsuliyad ka furato Hargeysa iyo Garowe annagaa sharciyad u siinay? Maxay ka dhaheen?
Dabcan Somaliland iyadana waxaa u hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Marwaroodo Jaamac Cilmi. Warbaahinta ay la hadashay waxay dabcan muujisay inay arrintan tahay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax aan shaqadeena ahayn ay gacanta la gashay. Waxay leedahay dabcan heshiiska ama heshiiskii horey dowladda Ethiopia ay ula gashay Somaliland ayayna dabcan warqadan ay leedahay ma quseeya xitaa oo qunsuliyaddeena dowladda ama qunsuliyadda ay Ethiopia ku leedahay Hargeysa ma xiri karto dowladda dhexe. Weliba qoraalkeeda wuxuu u muuqdaa Somaliland qoraal jees jees ah oo ay arrintan uga jawaabayso. Waxay Somaliland muujinaysaa inay xilligan, xilligii hore ilaa iyo haddaba ay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba wadan oo kala madax bannaan. Waxaana qoraalka u qornaa ama hadalka wasiir ku-xigeenka: go'aanka ama qoraarka golaha wasiirada Soomaaliya go'aanna khuseeya ma ahan annaga haddaanu nahay dowladda Somaliland. Wax annaga meel noo yaalla oo saameyn nagu leh marnaba maahan. Laba dal oo kala madax bannaan ayaynu nahay, marka taasi nooma taallo annaga, ayay tiri, iyada oo la hadlaysay sidoo kale VOA da oo ay waraysi siisay. Marka arrintan waxaa muuqata runtii in Puntlandna diiday, Somalilandna diiday. Marka warka dowladda dhexe ma wuxuu noqon doonaa dhuuso dameer mise macno ayuu yeelan doonaa? Taasaa runtii, Yuusufow, isweydiin mudan. Haddii ay dhacdo in Ethiopia, waxa hadda dabcan jawaabta looga baahan yahay waa Ethiopia. Haddii ay dhacdo marka in Ethiopia arrintan ka dhag adeegto oo ay diido dalabka dowladda dhexe ka soo baxay, sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga jawaabta ayaan arki doonaa. Hadda meel go'aan u baahan ayay arrintu taagan tahay, Yuusufow.
Cabdullahi, aad ba mahadsan tahay. Sida aan barnaamijyadeennii hore oo kii shalow ka mid ah aan ku sheegnayna, waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya inay qaaday laftirkeedu tallaabo u muuqata inaysan go'aankeeda wax badan ku lahayn, oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya intay tagaan aysan xiri karin safaaradda, qunsuliyadda ku taalla magaalada Garowe ama qunsuliyadda ku taalla magaalada Hargeysa, warkeedaba ha sheegin. Marka dowladda Soomaaliya waxa keliya oo laleeyahay, Cabdullahi, waxbay ku tari kartaa waxaa weeye waa inay sharciyadda marto oo ay beesha caalamka ku dacweyso haddii Ethiopia ay ka dhaga adeegto in qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya ay wada joogto. Dowladda Soomaaliyeed baa waddanka o dhan mas'uulka ah, waa sax, laakiin dowladda Soomaaliyeed awood ahaan ma gaarsiisna inay Hargeysa iyo Garowe ka howlgasho, nidaamkeediina kama shaqeeyo. Marka waa caqabad kale, sooma?
Dabcan Yuusufow, waxaa la yidhi ninkaan been sheegin, ninkaan run sheegin beenaa u qarsan. Mahmaa inay saas yeedaan jeclaa. Hadda ma qabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ku lalaabato qunsuliyadan xiraynaa, sababtoo ah, Yuusuf, waxaan ognahay Etoobiya gobollo badan oo Soomaaliya ah inay joogaan ciidamadooda, weliba qaarkood ay sifo sharci darre ah ku joogaan, qaarkood ay keensadeen maamulada ka taliya meelaha ay joogaan. Waxaan ognahay, Yuusuf, oo ciidamo aad u badan tan iyo markii heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya uu dhacay in dhinaca Somaliland ciidamo aad u badan ay kasoo galeen. Waxaan ognahay sidoo kale gobolka Gedo ciidamo aad u badan oo Etoobiyaan inay joogaan, sababta ay u joogaan ilaa hadda lama yaqaan. Sidoo kale waxaan ognahay, Yuusufow, inay ciidamo badan oo Etoobiyaana joogaan Koonfur Galbeed, sababtay u joogaanna aan la ogeyn. Sababta ugu weyna hadda u joogaan ee loo badinaya ay tahay uun ku qanacsanaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Marka runtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadday dagaalka ay dhab ka tahay oo aysan Puntland ku xumayn ka ahayn, waxaa loo baahan yahay in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba horta waddanka laga saaro. Kuwa heshiiska ku jooga marka laga soo tago, waxaa jooga, Yuusuf, oo ciidamo kale oo dabcan dowladda Soomaaliya laga yaaba inaysan ogeyn, haddana waxaa laga yaabaa inay og tahay. Laakiin ciidamo waxaa jira, Yuusufow, xadgudubyo maalin kasta ka geysta gobollada dalka oo dad Soomaaliyeed dhibaateeya. Dhinaca Somaliland waxay xoguhu sheegayaan in ciidamo badan ay soo galeen oo weliba hadda ay ku sugan yihiin dhulkii Somaliland. Marka runtii haddii dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayso Somaliland dabcan iyo Puntland waa gooni, laakiin haddii Etoobiya arrinta taagan tahay, ay qadiyad taagan tahay, waa in ciidamada Etoobiya meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan laga saaro. Sababtoo ah Etoobiya, Yuusuf, hadda ma jiro wax ay inoo xeerisay oo gooni ah, wax ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda u xeerinayso gooniyana ma jiro. Waa in ciidamada sida safiirka loo ceeriyey, waa in ciidamada Itoobiyaanka iyagana la bixiya. Taasaa aniga qabaa inay tahay midda ugu weyn, sidoo kalena muhiimadda goonida ah xilligan u leh ummadda Soomaaliyeed.
Waa maasanta, Cabdullaahi. Warar kale waxay sheegayaan in Ethiopia laftirkeeda ay wado kulamo kale oo ay ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka dowlad goboleedyada.
Iyadoo dhowaan dowlad goboleed ee Puntland ku jirtana u ballan qaaday inay siin doonto kaalmo dhaqaale, mid hub iyo waxyaabo kale oo ay sheegeen inay ka caawin doonaan. Sidoo kale waxaad ogtahay Puntland iyo Ethiopia inay ka dhexayso xuduud oo ay leeyihiin kastamyo kala duwan oo Ethiopiyaanka iyo dadka Soomaalida ee Ethiopia aadaya iyo dadka Puntland u kala socda ay ku kala gudbaan xuduudaas oo qaybtood ku taala gobolka Mudug ee Puntland. Ethiopiana waxaysan marnaba doonin inay gorgortan ka gasho horta ciidankeeda inay si degdeg uga saarto waddanka. Waxay kaloosan doonayn Ethiopia inay gorgortan ka gasho oo aad og tahay laftirkeeda inay dhaqaale ka hesho qunsuliyadaha magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Waxaad ogtahay dad badan inay xaalado caafimaad u aadaan waddanka Ethiopia, kuwaas oo ka qaata fiisooyinka waddanka halkaas iyo ogolaanshaha caafimaadka. Waxaa kaloo halkaas ku xiran arday fara badan oo howlo waxbarasho u aada waddanka Ethiopia oo ka taga magaalooyinkaasi Hargeysa iyo Garowe.
Dabcan Yuusufow, laakiin marka arrintaas hadda aad sheegtay laga hadlo, Etoobiya dabcan baahida annaga aan u qabno mid taas la mid ah ayay noo qabtaa. Sida aan wada ogsoonnahay Yuusufow, Etoobiya waxay isticmaashaa dekedaha Soomaaliya qaybo ka mid ah oo ay wax uga degaan, weliba dhinaca Somaliland ayay hadda ku nooshahay oo wax uga degaan. Sidoo kale Yuusufow, hadda diyaaradaha Ethiopian Airline waxay isticmaalaan hawada Soomaaliya, waxay ka shaqeeyaan garoonka diyaaradaha iyo garoomada diyaaradaha ee waddanka. Hawada Soomaaliya oo isticmaalaan ayaana wax ugu weyn ee xilligan dhabarjabin weyn ku noqon karaa, sababtoo waxaan ognahay jabhadda Fana inay sheegtay inay gantaallo 40 dabcan mayl ama 40 feet kor u gaari kara cirka ay haystaan oo diyaaradaha Ethiopian Airline aysan marnaba mari karin, iyaga oo sababta uga dhigay xilligii dagaalka u socday in lagu beegsaday ayaga, diyaaradahana ay leeyihiin diyaaradda dowladda Ethiopia, maadaama Abiy Axmed ay iyagu dagaal adag kula jiraan. Marka Ethiopia inay xaal qaadato ayay u badan tahay oo ay Soomaaliya dabcan hadda arrinta meeshay gaartay kasoo dedejiso oo un meel hoose keento. Laakiin Yuusufow, arrinta yaab kalaaba waxay tahay xilligan in Ethiopia aysan ku qanacsaneen, rabinna in ciidamadeeda ay Soomaaliya ka bixiso, taasoo runtii muujinayso in Ethiopia qayb ka midana haysataba. Marka waxaa loo baahan yahay runtii waxa meeshaas annagana keenana waa un waddankeenna oo in muddo ah dagaalo sokeeya ku jiray, iyo xilligan oo waddankii Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaal ka dhexeeyay, uu dabcan xilligan waddankii saameyn ku leeyahay, oo dowladda Soomaaliya hadday Ethiopia inay la dagaalanto ay u kaba gashato, dabcan dhul dadkii Soomaaliyeed dhexdooda ay dhibaato kaga imaanayso, oo dabcan Al-Shabaab gobollada ay joogaan oo kale aan dagaal dowladda ka geli karin, oo dowladda marka koowaad ay u baahan tahay kow horta inay Al-Shabaab la dagaalanto oo ay waddanka ka saarto. Waddanka oo nadiif ah oo meel kasta askariga uu dadkao dhan u talin karo ayaa dabcan wax laga qaban karaa Yuusufow. Runtii nidaamkan maamul goboleedyadana saameyn weyn ayuu runtii hor u socodka dowladnimada ku leeyahay sa anigu qaba, sababtoo ah maamul goboleed kasta oo dowladda ka aragti dunaada haddii uu yidhaha Soomaaliya waa ka baxnay, kolley Soomaaliya is haysataa ma jirin Yuusufow. Marka hadda Puntland waxay sheegtay inay baxday, Koonfur Galbeed danteeda haddii weyse waxay leedahay annaga Soomaaliya waa ka baxnay, haddii Hirshabeelle danteeda weyse waxay leedahay Soomaaliya waa ka baxnay. Soomaaliyada marka la sheegaayo ma gobolka Banaadir keliya Muqdisho may noqon doontaa? Su-aasha isweydiinta mudanaa taas runtii. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan Yuusufow inay fahmaan, xitaa anigu Siciidani inuu xilligan maciin bido Etoobiya ma qabin, sababtoo Etoobiya waxaa cadow xilligan isagoo Xasan Sheekh ku xumaynayo inuu dhulkii Soomaaliyeed iyo masiir ummadda Soomaaliyeed lahaayeen uu gacanta u geliyo Amxaara iyo Xabash, oo hadda aan ku qanacsanayn in ciidamadooda ay Soomaaliya ka bixiyaan. Haddii Puntland qabsaday ayaa ka bixin doona? Taasaa runtii isweydiin mudan. Marka runtii culeysyada siyaasadeed ee arrintan ku gadaamana waxay keeni karaan isqabqabsiga Siciidani iyo Xasan Sheekh in wax badan oo Soomaalida dhexdeeda hadda ay lahayd la waayo, sidaasna hadhowta ayaga sababtooda lahaato.
Cabdullahi, waxaa aad loo buunbuuninayaa hadalkaagaasaan ba ku xasuustay cod laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu siyaasadda musharaxa ahaa oo uu siyaasaddan hadda dibajoog ka ahaa madaxtooyada oo Madaxweyne Farmaajo uu xafiiska joogay. Wuxuuna hadalkiisa ka mid ahaa oo uu yidhi, haddaad aragtaan buu yidhi qof Soomaaliya oo u gelaya dal shisheeye ama shisheeye miciin bidaya, mid siyaasi ah oo walaalkiisa oo waddankiisa haysta ayaa u sababay oo sabab u noqday. Xilligaas wuxuu uga dan lahaa isagu siyaasiyiin isagoo ay ka mid ahaayeen oo lagu eedeynayay inay wadamo kale xiriir la leeyihiin xilligaas, oo uu lahaa Farmaajaan ugu qasbay inaan wadamo kale aadno, inaan wadamo kale ku shirno, inaan wadamo kale degno, sababtoo ah kii siyaasadda joogaan ugu qasbay. Hadalkaasaa si weyn loo hadalhayay, oo hadda waxaa laleeyahay Siciid Deni Xasan Sheekh isagaa ku qasbay in uu shisheeye aado oo Amxaare aado oo uu yidhaahdo heshiis baan kula jirayaa iyo waxbaan waxba isxiixayaan. Marka soo lama dhihi karo siyaasadda Soomaaliya ayaa iska dan leydaas oo maalin walba qofkii meeshuu dantiisa ka arko ayuu aadaya?
Dabcan Yuusufow, ugu yaraan kasoo bilow teeramkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhan beenay sheegaan Yuusufow, xaqiiqda marka laga hadlo.
Markay xilka rabaanna been caday dadka u sheegaan, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, xaggaasaan ka dhacayaa. Maalinka ay xilka qabtaanna wixii ay shalay sheegaayeenay maanta ku tuntaan. Waxaan ogeen Farmaajo markii uu lahaa waddankan haddii aan madaxweyne ka noqdo, gurigii la qarxiyay anaa dhisaayo. Wixii dhacayna waa aragnay. Xasan Sheekh wuxuu lahaa annaga Farmaajo waddanka naga raacdiyey, waddanka ummadda Soomaaliyeed ku wada dhexeeya, siyaasi anigoo ahna waddankayga xor uma ihi. Hadda Siciidaniyo awood haysto oo madaxweyne dhan oo maamul goboleed ah ayuu maamul goboleed dhan sabab u noqday inuu dabcan ka baxo nidaamkii dowladnimada. Marka Yuusuf, waxaa muuqataa uun marka xilka qofka uu haayo oo uu maasha kursigan ku fadhiyo in uu wixii uu horay u dhehi jiray oo dhan uu beeninayo. Marka taas kolley aqoon darro iyo cilmi yarina kama ahan, maskax la'aanna kama ahan. Waxaan is dhihi karnaa uun wax ay ku talagal u yeelayaan. Marka runtii ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qorshaysan iyo siduu ka yeeli doono iyo inuu isaga tanaasul samayn doono. Laakiin arrintan kama maaranto, Yuusufu, in la isku tanaasulo si ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda looga shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin oday ah oo 80 sano jira, da'diisa hore dabcan waqtigiisa qaatay. Waddankan Siyaad Barre waxa hadda uu waddanka ka maamu dabcan looga sheega taariikhdiisa. Annaga hadda xilligii Siyaad Barre ma joogin, haddaan joognina carruura ahayn. Wixii noogala sheego aa hadda qaadana. Siyaad Barre haddii uu wanaag ka tegay, waalidiinteenna iyo dadkeena waxay noo sheegayaan inuu wanaag ka tegay. Xasan Sheekh marka ilmaheenna berri haddii wanaag ka tago, wanaaggaasaa loo sheegi doonaa. Hadduu xumaan ka tagana, xumaantaasaa loo sheegi doonaa. Waxaa la dhahaa Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee xilka si nabada ku dhiiba. Ilaa hadda wanaaggiisiyaa maanta la sheegaa. Marka runtii Siciidanina isagana labadoodaba arrintan ay sameeyaan qarniyo kadib saameynay ku yeelan doontaa. Laba madaxweyne oo isqabsaday ee Puntland ay waddan ku noqotaa dhici karta inay dhacdo. Marka runtii isqabqabsiga siyaasiyiinta iyo hadallada aan loo meeldayin ee iska sheegaan siyaasiyiinteenna, hadallada u qoran ee u noodgaraysan ay wax ka qaban karaan oo ay xaqiiqada ka tahay ma sheegaan. Warqad dheer uu soo qoranaya, jeebkuu kala soo baxaya, waxa u qoranna ma sheegayo. Wuxuu iska sheegaya wixii markaas uu siyaasigaas ka aragtida duwan ee xilka hayo uu ku xumayn karo, ku mucaaradi karo. Taasna runtii, Yuusufo, waa wax meeshaan keenay. Laakiin haddana waxaan dhihi karnaa, Yuusufo, dowlad xun dowladna aali dhaantaa. Ugu yaraan maxaa la dhahaa, 10 sano ka hor meeshaan joogna maanta waa ka wanaagsannahay. Laakiin haddana maanta inagoo meeshii meel ka wanaagsan joogna inaan maamul dhan iyo dad dhan oo ummadda Soomaaliyeed ka mida weyno, runtii caqabadeeda ay leedahay, iyadoo Somaliland see lagu soo celiyaa oo ummadda Soomaaliyeed loo mideeyaa la taagnaa haddii Puntland baxdo, runtii arrin kaloo iyadana wax ka qabasho u baahan waayo.
Cabdullahi, aad waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Warar kale gudaha Soomaaliya waxaa ugu waaweynaa faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dabka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare ballaaran oo hantiyadeed inuu dabkaasi sababay. Madaxweynaha Soomaaliyana weli wuxuu ku sugan yahay, wuxuu gudanayaa waajibaadka cimrada beytka Alle iyo masjidka xaramka, isagoo halkaasi la sheegay inay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya uu halkaasi kula kulmay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar si aad marwalba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan Yuusuf Cabdishire Cabdulla Daacad. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, Ramadaan ulkariim.